Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, warbaahinta adduunka waxa ay il gaar ah ay ku hayeen dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushka iyo sidoo kaleeto waddamada saameynta ku leeyahay, kuwaasi oo ay ku jiraan waddamo fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. In muddo ahba Madaxweyne Putin waxa uu xoojinayay galaangalkiisa dhanka militariga ee uu ku yeelanayo qaaradda Afrika. Sidoo kaleeto meelo badan oo ka mid ah qaaradda waxaa ka howlgala xoogag calooshood u shaqaystayaal ah oo Ruushka ka socda. Dalkana horay u hogaamin jiray Midowgii Sofiyeed waxa uu si hoose u xaqiijinayay sare u qaadistiisa saameyntiisa militari, inkastoo dalalka reer galbeedka ay Maraykanku uu horkacayo ay walaacay ka qabeen waxa uu ka samaynayo gudaha qaaraddan Afrika. Sannaddii 2019-kii, Madaxweyne Vladimir Putin oo ka qayb galay shirka Afrika ee Ruushka ayaa sheegay in Afrika ay tahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda Putin. Dalalka Afrika ee dhowaan sida weyn looga dareemay joojitaanka ciidamada Ruushka waxaa ka mid ah Burkina Faso, oo markii bishii Janawari ee sanadkan uu afgembi ka dhacay laga arkayay calanka Ruushka meelo qaar ah oo ka tirsan dalkaasi Burkina Faso. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii, Ruushka waxa uu heshiisyo wada shaqayn militari ah uu la saxiixday dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Etoobiya oo ah labada dal ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Si lamida Ruushka, Afrika waxaa si xoog leh u daneeya wadamada kaleeto ee kula loolama dhanka awoodda sida Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Ruushka waxa uu ahaa dalka hubka ugu badan ka iibiyey qaaradda Afrika intii u dhexaysay sannadihii 2017-dii ilaa iyo sannadii 2021-kii, iyadoo 44% hubka qaaradda yaalla dalkaasi laga keenay. Waxaa soo raacayay Maraykanka iyo sidoo kaleeto Shiinaha oo iyagu hubka soo geliyay qaaradda. Dowladda Maraykanka ayaa horey u ballan qaaday in ay dib u xoojinayso awooddeeda qaaradda Afrika, inkastoo tallaabooyinka ciidamada Maraykanka looga qaaday qaaradda Afrika ay sahleen in dalal kaleeto iyagu ay ka faa'iidaystaan. Shiinaha ayaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha aada uga taageera wadamada qaaradda Afrika intooda badan. Sidoo kaleeto waxa uu sii adkeynayaa saameyntiisa dhinaca militariga ee ku yeelanayo dalalka qaaradda. Faransiiska ayaa dhankiisa joogteeyay in uu ahaado waddanka awoodda militari ee ugu badan ku leh qaaradda marka lala barbar dhigo dalalkii kaleeto ee la gumaystay qaaradda. Haddaba halkee ayay gaarsiisan tahay saameynta militariga Ruushka? Sanadihii ugu dambeeyey Ruushka waxa uu si gaar ah diiradda uu u saarayay sidii uu galaangal muuqdo ugu yeelan lahaa qaaradda Afrika. Kadib markii uu dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxa uu dalkaasi ka filayay in uu taageero ay u muujiyaan ama ay ugu yaraan ay dhexdhexaad ay ka noqdaan xaaladda marka la isku soo qaado meelo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, halkii ay garab istaagi lahaayeen dhinacyada ka soo horjeeda Moscow ee uu horkacayo Ukraine. Laga bilaabo Libiya, Suudaan, Afrikada Dhexe ilaa iyo Mosambique iyo meelo kaleeto oo Ruushku iyo meelo kaleetaba, Ruushku waxa uu ku yeeshay saameyn la taaban karo. Inta badan waxa uu gacan ka siiyaa la dagaalanka kooxaha fallaagada ah ama ururada jihaadoonka ah ee dalalkaasi ka dagaalama. Ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee howlgallada lacagta lagu qaato fuliya ee ka socda Ruushka ayaa ku sugan dalal ay ka mid yihiin Libiya, Afrikada Dhexe, Maali, Genoa, Angola iyo sidoo kale Suudaan. Ruushka ayaa Suudaan ka doonayay in ciidamadiisa badda ay si toosa u isticmaalaan Badda Cas, gaar ahaan waxa ay Moscow ay danaynaysaa dekedda Suudaan. Taas marka laga soo tago, Ruushku waxa uu howlgallo militari uu ka fuliyaa ilaa iyo 27 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin Algeria, Afrikada Dhexe, Botswana, Burundi, Burkina Faso, Cameroon iyo sidoo kaleeto dalal ay qayb ka yihiin Zambiya iyo Zimbabwe, kuwa oo gaaraya ilaa iyo 27 waddan, kuwaasi oo ay howlgallo toosa ay ka fuliyaan ciidamada Ruushka. Ruushka oo ka mid ah dalalka hubka soo saara ee waddamada kaleeto ka iibiya ayaa saameyntiisa ku xoojiyay inuu qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika uu siiyo hub fara badan, kuwaasi ay ku difaacaan dalalkooda. Wadamada Afrika ee uu dhinaca saanada militari uu kula saaxiibay waxaa ka mid ah Masar, Aljeeriya iyo Angola. Masar ayaa 13% ka mid a hubka ay dibadda ka keensato waxay ka soo iibsataa xukuumadda Moscow. Aljeeriya ayaa iyadu Ruushka ka qaadata 11% ka mid a hubkeeda, halka Angola dowladda uu hogaamiye Putin ka iibsato 2% hubka lasoo geliyo gudaha dalka Angola.
Arrintanna waxay Moscow ay u saamaxday in ay noqoto dalka hubka ugu badan geeya qaaradda Afrika intii u dhexaysay sannadihii 2017-dii ilaa iyo sannadii 2021-kii. Muddadaasi gudaheeda, 44% ka mid ah hubka gobolka laga iibiyo waxaa laga keenay Ruushka, waxaana ku soo xiga 17% ka mid ah hubka oo ay soo gaarsiiyaan qaaradda Afrika dowladaha shisheeye oo laga keeno dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa Afrika keena 10% ka mid ah hubka Afrika laga isticmaalo, kaasi oo dalkiisa lagu farsameeyey, halka Faransiiska oo ka mid ah dalalka qaaradda in badan oo ka mid ah gumaystay waxa uu isagu keenaa 6% ka mid ah hubka dalkiisa lagu sameeyo. Waddamada quwadaha waaweyn ee adduunka ayaa u muuqda inay Afrika u arkaan meel mudan in saldhigyo lagu yeesho, iyadoo sannadihii u dambeeyey qaaradda ay aada ugu loolamayeen. Loolanka qaaradda Afrika ee waddamada reer galbeedka waxaa qayb ka ah Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaan Shiinuhu uu isagu qorsheynayo in uu saldhig military oo weyn uu ka samaysto gudaha dalka Afrika, oo Ruushka iyo sidoo kale ay isku hayaan Maraykanka iyo Shiinaha iyo xulafada kaleeto ee reer galbeedka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa galaangal ay kusii xoogaysanayeen dalalka qaaradda Afrika. Shiinaha oo dhaqaale ahaan inta badan Afrika qayb lixaad leh ka qaata ayaa haatan bilaabay si uu quwaddiisa dhanka militariga ee qaaradda uu usoo kobcin lahaayey, saameyn buuxdan ugu yeelan lahaa qaaradda Afrika. Ruushka ayaana inta badan dalalka qaaradda Afrika ee hubkiisa uu geeyo iyo sidoo kaleetaba kuwa uu saaxiibtinimada dhanka militariga ah uu la leeyahayba waxa uu in badan uu ka codsadaa in xilliyada doodaha ka dhanka ah iyo sidoo kaleeto codaynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow aysan ka qayb qaadan xukuumadaha dalalka qaaradda Afrika marka la joogo fadhiyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto Golaha Ammaanka.